Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, meel walba aad ka joogtiin dunida. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Saaxiibada ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta arrin ka sheekeynayso arrintii Cabdisamed. Wallaahi waxaa la yidhi al-ultima le saaxiib, meesha aad joogi jirta la uusan dhammaanayno. Kulli shayin yarjicu ay tiri, moogtahay maamada hadda goor mar kulli shayin yarjicu ila asli sheegay, cunugaad saa usoo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xalay waxaa daabtay muuqaal Cabdisamed oo si live ah ugu noqday kooladii, maadaama uu kooladii ku laabtay oo caddeeyey in kaameradii xitaa laga dhacay, laga gatay ama gado ama dhaco sidoo sheegay. Marka waxaa xalay haa toor hay maama Qadar arrintada soo dhawo.
Waxaan leenahay gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada.
Sax.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan leenahay Lii Life oo aad Cabdisamid aad ku Balse khaladka Cabdisamid malaha.
Si fiican. May malaha, laakiin waa wadnaa hay.
Cabdisamid nin raaxadiisa qaata waaye. Nin daroogeysan waaye.
Si fiican.
Uma xuma nin raaxadiisa qaatay, balse waxaa ka qaldan qoftii oo khaladaa ka qaldan Oo been u sheegtay.
Oo been u sheegtay. Si fiican.
Oo qofkii inaa wax u qabato hadaa rabto jidi kale.
Laakiin wuxuu dhahay team Lii Life yo, wuxuu dhahay team Lii Life yo waa xasidiin waayo dhahay. Annaga haddii xasidiin nahay Haa, annaga maya, annaga haddii xasidiin nahay kaamirada maan siin lehna, farta ka saar leh.
Muuqaalka xastoo maano.
Haddii annaga xasidiin nahay waaya sidoo dhaa marka annaga Saxa anagu waa maya, annaga ma sidin ama kaamirada qaadan karna, dhihi karna niyo annaga shalay nooma dhiibanay, adoo laba mar wadataa maata iska bax waa dhihi karna moo.
Waa shida karnaa. Anaga qofta wax noo dhiibatay anaga.
Maamada inta ku dambeysa marka cunuga madani.
Maamadii magaceedu waa buriyey.
Sax.
Iyada xataa inay nooshahay iyo inay dhimatay ma
Ma sheegi karna corona iyo wixii la sheegaya inuu helay.
Hadalkeeda lama haayo.
Si fiican.
Dad badan noqota isku gelis taas qiyaam war waa u jiraaye.
Si fiican.
Ku socday, ku soco.
Okay, asxaabta, waxaan leenahay saaxiibada ku xiran Lii Life Media ya talaa waay haa. Waxaan leenahay saaxiibada Lii Life Media ku xiran, horta dadka dad soo caawinayo waa wax aad u fiican qof in la caawiyo. Cabdisamed waa laabtay oo kii kalena Cabdidoonna waa laabtay. Waxaa lagu sameeyey fal aan caadi loo samayn karin. Kaamiradiisa in la sii waxaa la dhahay bax iska bax.
Lii Life, cibaadada haddii ay kaa noqoto hebel way cibaadeysanaya ha lagu dhaho.
Ama cibaadaysta.
Yaa ay cibaadeyso ee salaadan duko, salaadaas Waxaaba ka fiicanaa lagu dhaha, waxaaba kaa roon ninkaa dukan.
Ansax maaha. Si fiican.
Wallaahi bilaa marka maam Khatra waxay rabtay inay sadaqa baxsato, in la sheeg sheegana way rabtay.
Sax.
Ma iskeenaysaa marka baraada?
Ma iskeenayso.
Waxaaba hal meel inaa u go'do, waa xagga Ilaahay inaa u go'do amba xaggaan ummadda inaa usoo go'do.
Adi meel inay ogtoodnaad waay.
Maya, iyada waxay usoo go'day, anaga noo soo go'day.
Sax, xagga YouTube maanta anaga.
Anaga noo soo.
Okay, asxaabta, atooraha waay ninkaas. Waxaa laga dhacay kaamirada laga dhacay. Kaamiradana waxaa ka soo bixinay Abuukar. Meeqa ka bixinay kaamirada? 1000 iyo mi 800 mi 900?
Qalabka dhan 970 iyo dhowr doolar.
900 iyo adiga 70 iyo dhowr al dhahay. Kaamiraduna waa kaamiro 8D waay, maahan magaceed 7D ma dhehno, 70D maahan, 8D waay kaamirada. Kaamiradana waxaa dhaceen kolley dadkaasaa dhece, ma sheegi kari qofka dhaco, qofkaas waa ma dhihi kari, laakiin kaamiradiisa in annaga farta ka soo saarnay aan siinay, annagoona waxba u baahneen, aan waxba ka rabin. Marka kaamiradii waxaa dhaceen dadaa ka dhaceen. Al-ultima maamadii waa noogti, waa noogti, waa noogti. Waxay dareentay in iyo naftarkeed la khiyaanooyo, meesha ay wax ka soconin. Kabacdi waxay go'aan gaartay in ay iska dhaafto oo wixii kor ugu baxdo oo gabka tiraaya ay go'aan ku gaartay. Wax fiican waaye inaa oo adiga iska dhaaftid, laakiin qofka maskiinka ahaa in been loo sheego oo halaha la soo gaarsiiyo oo haddana noloshii laga bixiyo oo haddana noloshii oo kusoo laabto, waa wax aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Waxaan leenahay koley dadka oo walaalaheena ah, dadkaas masaakiinta, koley hadda cid cid aminaysa ma jirto, because dadkan kooliistayaasha ee daday leeyihiin. Markaa runtan ii sheego, daday leeyihiin, waaliday leeyihiin, koraa laga fiiriyaa, korkaasaa lagala socdaa, saas indhahaasaa laga fiiriyaa. Qofkii taawaa bes leela sugayaa maahane qof aan waalid leeyahay ma laha. War dameerka waddadaas maraa ma jeedaa, dadoo leeyahay. Hay, Marka qofka caadigaa sidoo noqon karaa? Marka dameerka waddadaas maraya aaba dad leeyahay, qof bin aadan oo bin aadan ah oo nool oo naf leh sidoo noqon karaa? Marka waxaan leeyahay kolley Maama Qadar iyadana dad badan been waa u sheegtay. Cunugaas been waa isna wuxuu ahay. Horta markaa runtan ii sheego, maamada keliyeed in la eeday maaha. Naftirkiisu wuxuu ahaa nin balood iska dhaafi karin. Sambabadiiyo eber ka noqday oo wuxuu eber ka noqday magaceed meeshaan haa sambabadii dhan eber oo ka noqday. Tuwaaka habeenii maalina waa cabaaya, mana dhaafi karo tuwaakadii. Ilan qofka balwadda marka waa laga soo bixiyey, keliya waxaa la sameeyey dhar kale laga bedela bes. Waa loo qabay, timaha loo jari, waa qabaystay, dhar cusub waa loo xiray. Maahine looma sameynin in oo isaga dugsi la geeyo ama ina meel la geeyo ma loo sameynin, because qofkan waxaa loo sameeyey waxay tahay in oo isaga oo keliya noloshaas oo kusoo baxlay la rabo bis, laakiin balwadiisa oo isticmaalo oo iska caawo. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga isna kolley waxa waaye qof hadduu marna wax barto, si waxaas ugu goorto way adag tahay, sidoo waxaas ugu goo way adag tahay. Maama Qadar hadda go'aanay gaartay. Warkaad ma maqashaan? Warkaad ma maqlan? Ma maqashaan? Waa maya. Warkii dhanbu waa iska xirxirtay, waa iska joojisay. Maxay u joojisay? Maxay u xirxirtay? Intaas stress zaa'idaa ku furmay. Stresska iidahay maama stress la midaa ku furmay. Markaasaa wax ay samaysan ay kasi waayis, ay shib iska tiraahday oo ay iska aamust ee meesha dhan ka baxay. Ka waran xalaya? Marka waxaan arkayaa muuqaal oo laga soo duubay Cabdisamed oo dhahayo: "Aniga waa lii dhacay, saddex youtubera xasidiin ah saana iyo mana wartina usoo jawaabo." Laakiin dadka waxaa raba inaan tuso waxyaalaha badan oo qaldan oo social media aad ugu qaldan, oona qofka hadhow haddii dad kale maqlaan haddaa ay noqon karto qofkaas inuu isagana oo been sheegayo oo wax sheegayo. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga, koley weligaa meeshaa ku jirtee, horta Ilaaha kaa saaro meesha, meesha Ilaaha kaa saaro. Maamadu way rabta inay waxa wanaajiso, laakiin wanaagga micnihiisa ay fahmi wayse, wanaagga micnihiisa ay fahmi wayse. Wanaaggu ah in qofka aa maanta meel ka soo bixisa ma war. Haddii aad rabtid inaad shaqaysatid aakhiro, waxaa lagu shaqaystaa xagga Allah Ilaahay. Macnaha waxaa aad xiriir kula noqon kartaa salaadiis horta inaad dukatid, in shanta waqti aad dukanaysid, ma fahantaa? Waa malaynaa in aad soomaysid oo soonkaaga soonka waajibka eh. Marka asxaabta, saas waaye, intaasaa Ilaahay loogu dhawaadaa. Marka aad rabtid inaad sadaqo samaysidna ama qof inaad sadaqaysta aad rabtidna, qofka waxaa lagu sadaqaystaa sida xagga Alla dartiisaa la fiiriyaa, adoona fiirinin in lagu sheeg sheegayo, in wax lagaa sheegayo, in dadku bubuuniyaan, adoo fiirinin. Waxaa la fiiriyaa ti Ilaahay. Ilaahay xaggiisa wax walba loogu helaa, Ilaahay xaggiisa wax walba loogu dhawaadaa. Marka waxaan leeyahay kulley cunugaasna ma khaldana. Cunug isaga marka hore la qaldo ahaay, waa kaa saara, waa kaa bixinaa la dhahay, haddana meeshaa looga baxay, iyadoona jirto dhib ay tahay isaga naftirkiisuna yahay qof aad u dhib badan oo isagana loo ogolaa in nolosha laga saaro, laakiin nolosha naftirkiisa isku aqoonsaday. Ilaan qofka hadduu mar bato inuu maro gacan badan, hadduu barto oo anoo isoo maray kow dayaxoo soo maray, dayax ka bacdi haddana anoo isoo maray, haddana waa baxay, nidaamyoo soo maray. Marka qofka hadduu mar walba meel kasta oo maraayo, marka dambe shaki imaanayo. Qofku waa naftarkeed waa waalinay, waxay isdheey: "War sidee wax u jiraan?" Xitaa waa u sheegay, waxaan dhahay: "Ninkan wuxuu isticmaalaa, bal ka ilaali, war iska fiiri xoolahaaga, mar walba yaan la dayacan." Marka qofka ma gubinayo, qofka hadduusan gubinaynin ma aqaan wallahi see wax u jiraan. Marka waxaan leeyahay wiilkaas isagana koley nolosha in laga soo saaro waa la rabay, laakiin waxay ku suurtageli waayse qofka isaga soo watay ama qofta iyada oo iyada qofta wadatay aa marba meel geynaysa. Kalsooni daro, aniga kalsoonidii kala tagtay, dayaxay kala tagtay, nidaamiyo gees nidaamiyay kala tagtay. Ugu dambe alultum muxuu kusoo dhacay inas meeshas u laabto. Alultum meesh inuu u laabto kusoo dhacay. Maxaa keenaya marka alultumna meesh u laabto? Waxaa keenaayo in markaa meel kale la aadi lahaynin, ilaa saddex meelaa soo martaa, intee aada bes waabee yaa u tegay youtubada kale makaa yeelaayaan waxaas, lablabadaas ma dhegeysan karaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Waxaa Nii rajeynaa haddii aa qof caawinaysiin inaa u caawisid adoona social media magac ka rabin, inaa u caawisid xagga Allena waxaa yeeshid. Maanta haddii aad dhisto guri ama laba qof is aroosa, maanta haddii aad isku dirtid, waxay la mid tahay adoo masaajid dhisaayo. Ilaan guurku waa shay khayr ah, guurku waa khayr, waa raxmad, waa lagu degaa, uwadaan soo baxo, Ilaah badha isguursada. Marka waxaan leeyahay, haddii aad rabtiina wax rabtiina samaysatiin, ha u gelina adoo dadaalaya, dadaalkaaga meel ha ugu tegin. Ma kaa go'on tahay inaad qof wax u qabatid? Ugu qabo in adiga aad rabtid inaad wax qabsatid si aad ku gaartid mowqifkaas aad ku gaartid. Maalin maa inaad ku gaartid inaad adiga oo wixiisa awadid oo lacagna kaa khasaarto oo waxna ka soo faa'iidan oo haddana meel cidla aa ugu tagtid oo berri meeshii ku laabto, dhibay ku tahay. Marka waxaan leeyahay, idinkaan idin sheegaya, dadku wax caawinaayo kolley qoftaas saasay samaysay. Xalay markaa ark wala aad ugu xumaay soo koolidiisii kaamiradaa liga dhacay markuu dhow wala aad ugu xumaaday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.